Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa mala waxa sidii shuwaarmadii oo kale loo sameynayo. Hilib yariisoo dhanaan dhanaana loo suubinaa, khudaartan iyo ansalaatadana liin dhanaan yar iyo cusbo yar jak lagu siinaa, dhexdaa looga shubaa hilibkii iyo ansalaatada iyo wixii dhexda looga shubaa, waa lagu duubaa. Adaarat wax yariisoo basbaas aad ku dhibicsanaysaa, waa ku duubanaysaan, ku dhacda ka gidinaysaa, dhararkaas kaaga daada doona, waa arki doontaa. Waayo maalin kasta hal nuucli lama cuni karo. Marka mar walba moodeelka cuntada siday isugu macaanta ayaan isukiin soo xulaa. Adinkana insha Allah ardaydan ha ka faa'iidaysato insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran. Waxaa ogaatin asxaabe, YouTube-ka videoga inuu wada fasaxeynin. YouTube-ka ma wada fasaxayaa lahay isheeg video oo dadka subscribe-kaa subsado dhan ma wada gaarayo, oo inaa qofka kusoo raadiyo camala ku heli karaa. Oo Faadmahaas aa qoraysaa, Faadmahaas markay kusoo baxda, calaamada sawirka dariishada iyo fuusha ana Faadmahaaska YouTube-ka aan kusoo gala ku dhifanaysaa, videoga ugu dambeeyay aan markaas soo geliya arkaysaa. Laakiin Faadmahaas labadan bir film masoo video ma soo gelinin haddaad tiraahid waa sugaa aa dhahd, waxaa laga yaabaa inuu abadkaa video kusoo dhicin. Fadlan haddaa rabtid inaa casharada si toos ah ula socota aa rabtid, yoomii badanaa waa soo galaa. Inaa mashquula maahine, yoomii badanaa waa soo galaa. Hadda shalay keliyahan soo gelin, laakiin maasha Allah maanta waa soo galay. Inaa mashquula maahine, maalin kasta waa soo galaa hadduu Ilaa yiraaho. Marka haddaa iweysid, YouTube ku qor, isheeg ee Faadmahaas ku qor. Calaamad waxaa ku dhifanaysaa Faadmahaas oo dariishada sawirka cuntada ii fuula ku dhifanaysaa, videogii ugu dambeeya kusoo baxay hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Hadda waa howlgalayna hadduu Ilaa yiraaho. Kowda hore mal wixii aan qasaynaa hilibka sidaan usoo jarjarta. Hilibka waa sidaan u jarjartaa, waa dheerdheer oo fiina fiina ah. Okay, kuskus lagama rabo hilibka. Hilibka inaa modelkan u jarjartid waa dhudhuubkaasoo dhaadheerka ka dhigaysaa oo aadka u quruxda badan, maasha Allah. Markaa cunaysa ku dhaa faraha ku kor cunaysa hadduu Ilaa yiraaho. Share gareyntan ayaa laga wahsanay. Waxaa idinka codsanaa qof alaala qofkii barnaamijkayga soo gaaro inoo share gareey insha Allah. Commentigana waa dhinaciina, waana idinkaga mahad celinaa commentiyadiina sharafta badan leh iyo ammaanta iyo maasha Allah tabaaraka Allah iyo ducadii wax walba isugu jira insha Allah. Hadda waxaan ka bilaabeynaa malawaxii. Malawaxii aan dubeynaa. Malawaxii markaan dubna kadib aan isheeg hilibkii dhanaan dhanaan ka dhigaynaa, kadib aan dhexda ugu soo shubaynaa ilaa fool ku taal il beriga. Faadmahaas waxay tahay aa baranaysaa. Shuwaarmo waa soo geliye oo kanaalkeyga ku jiraa, ilaa saddex jeer camal shuwaarmo waa soo geliye. Qofkii shuwaarmo caadi toos ee rabo ha soo qoro oo qaybta commentiga hoos ha kusoo qoro. Markaas shuwaarmada waa idin soo gelina insha Allah. Ayadoo door waa soo geliyey, ayadoo hilib waa soo geliyey. Haddaa rabtid oo isheeg aada hore u fiirsana oo inaa aragtid aa rabtid oo inaa baratid aa rabtid, casharkaas si toos u qaadatid rabtid, shuwaarmadii oo sax, wax oo lasoo lalabiyo oo shuwaarmo waay magaca lagu soo qori ma aha, laakiin shuwaarmadii oo sax ee ta'kiid ah oo weliba midii banaanyaha lagu gadaa xitaa ka macaan badan aan soo saaraa, mar walba aan suubiyaa. Haddaad ka heshid qaybta aad rabtid inaa cashirkaas aad baratid, isha kanaalka kabaar. Haddaa ka waaysid, qaybta commentiga kusoo qor, waxaa dhahdaa noo soo geli shuwaarmo, markaas waa soo gelinaa haduu Ilaa yiraa insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa. Hal mida idinka iloobay, hilibkan wuu karsan yahay, diyaar waaye. Hilibka waxaa dheerdheerka markaa u jarjartay kadib, hilibkaada dhaqanaysaa, dabkaa saaraysaa, waa karinaysaa. Markuu kuu bislaado kadib aa kala soo bixaysaa, saxanka kusoo shubanaysaa asigoo bisil. Kadib aan waxaan suubinaya biyo bisa kusoo kariye. Markaasaan shiishiilaynaa dhanaanka raqay aan dhihinay, maraq digaag iyo xabaaji xabaaji iyo wixii aan ku daraynaa. Laakiin hilibkii oo isheeg ceerin inaad dabka saartid, birtaabo oo saartid oo isheeg carfis carfis kusoo shiishiishid, wax adagoo la cuni karin oo naqanaa. Waxaa la rabaa wax barbaleemka hor imaanaya inoo yeeshta lama rabo insha Allah. Waa inaad ku raaxaysataa markaa cunayso insha Allah. Ilaa fool ku taal. Asxaabi, inta waxaa kusoo diyaarsan qalabka aan ka sameyn lahayn malawaxi. Malawaxan wuxuu u gaar yahay kanaalka Faadumahaas, waa farsamadii Faadumahaas soo idin dhehaysa, ka faa'iideysta. Moodeelyo badanoo usuubiyaa jiro, way isku shakal eg yihiin, laakiin noocyada la kala gidgidinaa, habka loo qasaayo aa la kala gidinaa, marba dhan macaano suubinaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhowr jeero hore Ramadaankii ah hore usoo geliyay, kanaalkii wuu ka buuxaa. Hadda maanta ee daraad mid waxaan suubiyey oo caano iyo biyo lagu qasaayo ahaa midkii hore daraad aan soo gelinayay, laakiin midkaan maanta waxaan ka suubinaynaa caanaha garoorka ah iyo caanaha dhaayda ah, lo-da ah. Okay, dhaayda eh dada ka garanaynin.
Koley dadka Yurub iyo meelahaas ku koraya umaleyn inay dhaayada garanayeen. Dhaayada waa qaboon raw milk waaye, caanaha caadiga oo wax kale ku sheega makasaa walaa, caanaha oo yacni caadiga oo la cabi karo, hataa caruurta aad siin kartid waaye, iyo midkan garoorka oo yooqarka ah. Labadaas caanan ka sameynaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa kaloo ku darsanaa hal xabo oo sheeg carfise ah, qaadada shaaxa lagu sokoreysto oo baking powder ah, ujeedaa, baking powder ah, laba xabo ukun. Sorry, hargab ahaan ku dhaqan facay qabtay saxaabay, storyan ku dhejiyay kaamirada. Laba xabo ukun ah, wax yar oo salt ah, 3 tablespoon sugar ama 3 qaado oo sokor ah, insha Allah. Hal koob oo yogurt iyo hal koob caano ah, koob iyo bar bur ah, intaas isticmaalaynaa. Marka model kaabka loo qasaayo inay ku hagaagto daartid waa qasitaanka inaad saxdid waaye. Qasitaanka hadaa saxdid, mala wax qurux badan oo macaan badan kusoo baxaayo. Hadda waa howlgelaynaa insha Allah. Mahadsanid asxaabe. Isheeg, inta waxaa ku shubanaa cusbadii, 3 tablespoon sugar, 3 qaado sokor ah. Ukunti, maasha Allah. Eeyahay Siham, naga xishoodee. Laba xabo ukun ah. Sorry, hargaba dhuunta iga haayo. Faadmahaas dukmana soo noqotay inta ximna haysa, saas baa dhihina insha Allah. Vanilla waa kan, vanilla waaye, carfiso. Wax kala xaay male waa sheekada. Waxaa kaloo u baahan nahay caanii garoorka oo dhulka gab igaga dhex gaaray, wuu xirnaa maahin, uga dhacay. Caanii garoorka waa kana, yogurtka soo u yaala tiraha saas u yaala. Kaas caana garoor oo adag waaye, bibi ma aha. Insha Allah waa soo fura. Maasha Allah. Isheeg, waa kana yogurtkii ama caanihii garoorka ahaa. Marka waxaan suubinaynaa, waa cabiranaynaa, qiyaas saxaan rabnaa inaan helno, ma ahe malawax nafaqa iyo borotiin leh waaye runtii. Hal xabada cunugaada ka cuna ama adi aad ka cuntid, waxtar aad u weyn ka dareemaysaa insha Allah. Waa ujeedaa, waa hal koob oo yogurt ah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Koobka biyo ku yara furaa si caanaha ugu dhigin. Waxaan ku haystaa inta geedkan yariiska ah, waa geedka doolshada lagu qaso. Marka intaan isku qasaa hadduu Ilaa yiraaho, isdhexgelina, lagama sheekeen karo quality oo leeyahay malawaxaan, maasha Allah. Tabardaro iyo afaaraas ma isku arkaysid hadaa afaarahan cuntid. Marka si fiican isku dhexgeli. Maasha Allah, isku dhalaali sokortii iyo wixii ku jiray iyo saas ayaa yeelaysaa. Hadda gebigiisa waa isku dhalaalay, si fiican isku dhexgalay. Burkii kusoo shubanaynaa marka. Maasha Allah asxaab, inta waxaa ku haysanaa koob oo wheat flour eh insha Allah. Hal koob bur waaye, burkeeni caadig leh waaye. Hal koob iyo bar, waa ujeedaa barka oo isheeg bur eh. Weli waa yisooya ka maskato ka dhamiya isdhowya. Kisaa kusoo dara waa bar, waa kasaa, waa hal koob iyo bar oo caadi ah, waa oo bur ah insha Allah. Waxaan suubinaynaa marka, waa qaseynaa insha Allah. Si fiican u qas insha Allah. Si Burbur inuu kaa yeeshta la diida, si fiican u qas, liisho inuu noqdaa la rabaa haduu Ilaa yiraaho. Saana kusoo xashaa, waa isku soo naqayna si fiican ilaa is liish kasoo noqdo. Saan kusoo wadaa, waa isku soo naqayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, si fiican isku soo dhexgeliya. Waa ujeedaa, wax burbur eh iyo kuuskuus kuma jiro. Marka waxaa sameyneynaa ilaa qiyaastii 5 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa khamiirineynaa. Markuu noo khamiiro aan isku soo naqanayna hadduu Ilaa yiraaho. Waxaan hore ma jiro koo dheh. Waxaan suubinaa 5 minutes or 10 minutes. Aan sugaynaa, kadib aan isku soo naqanaynaa. Caanaha iyo bakinka iyo saliidda gadaal ugu dareynaa hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabe, hanoo khamiiro ilaa iyo 5 daqiiqo. Shantaas daqiiqo waxaa rabaa inaa hilibkii jagjagka soo siiyo, kala soo tuuro. Marka hilibkaan dab saara. Waxaa suubinaa wax yar oo maraqa hilibka ah khamiire ah aan ku shubaa. Kadib waxaa u dhiibaa wax yar oo xawaaji iyo toon ah. Insha Allah haddaa oo xawaajiyaashan kaleenta ah haysanin, intaan waa ku deysan kartaa, dhib ma lahan. Wax yariis oo turmeric ah ama xawaajiga maan dhahay sheeg huruudda ah. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa kaloo ku dareynaa wax yar oo maraq digaag ah. Waa wax yar biyo ah, qoyaan qoyaan inta xawaajiga uu dardaraya rabaa inay meesha iyo qoynaato. Waxaa kaloo ku dareynaa yariis paprika powder ah insha Allah. Caraftaa ku dhahay guriga dhanaa ku dhahay waa yaabaysaa. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeeda afaarahan igu dhuuq ana tiraa isku dhuuqa dhadhanaanka yaa macaankiisa ku dhahay malaga sheekey kara ku dhahay farta digaa goosayne aleebey ma dhehaysid isug aleeda kan horta aan cunay yaa. Maasha Allah asxaabay, hilibkeeni aan shawaarmada ugu talagalnay waa diyaar. Waa ujeeda, qaliil naf ahna lagama dhigaayo yaa, haygu mashquulina la dhahaa afaarahan yaa. Cidda iyo xaajiga way kasoo duceynayaan haddaa afaarahan sheeg aa u samaysid. Maasha Allah asxaab, wuuna soo khamiiray, waa fiiday, daboolka ka fiiday. Hadda waxaan rabaa taylebol inaan isticmaalo iyo baking powderki insha Allah. Waa Hal qaado tayleboard, gaxwada qaado oo shaax lagu sokoreysaa iyo gaxwada waaye oo baking powder ah. Inta waxaan ku haystaa hal koob oo warm milk ah, hal koob caano kuleel ah. Nusa ku shubaa, nuska kale gadaal ugu soo shubaa insha Allah. Waxaan suubinaa waa laba intuu Ilaahay yiraaho. Afaaro edab daranaan rabaa, qurux badan inuu kasoo baxo, macaan badan yaa oo fitamiin badan insha Allah. Ujeedaa sida isugu dheelitiraysid, hagu mashquulnaan dhahaa. Nuskii dhinaayaa ku dhamaystira caanaha. Waa koob yaqar ah iyo koob milk, warm milk ah, maasha Allah. Looma kala harin tan. Waa ujeedaa si fiican isku dhex galay, diyaar waaye. Marka saliidaan kusoo darsanaynaa maasha Allah. Asxaabey, waa intaasoo saliida u baahana, saliid cadey waaye insha Allah. Saliidan waaye, saliid cadey waaye. Saliid cadeyda heshid ku darsan insha Allah. Aan ku dareynaa insha Allah. Waxaan suubinaynaa, si fiican aan dhex gelinaynaa malawax haddii qasitaankiisa uu ku saxmo, maasha Allah, afaar faraha lagu gurtiyo noqonaa qurux badan. Qaar badan asxaabta kamid inay soo sameeyeen Ramadaankii, oo Ramadaanka malabixii aan u geliyay inay soo sameeyeen, isoo sabreen, isoo direen, afaara khatar ugu imaadeen ku dhahay insha Allah. Labada dhinac ma fiirinayni, jikada altruus aadaynaa, dubitaankeena ku dhaqaaqaynaa maasha Allah. Asxaabay, jikadii aan imaanay, waxaa noo fuushay sheek birtaabada aan ku dubi lahayn malawaxi. Waxaan suubinaynaa hal mar istiraash saan u marinaa, mase sax sooftaa marinaa. Waxaan isticmaalaa koobkan oo shaaxa lagu cabaayo haduu Ilaahay yiraaho. Bismillaah, intaasaa ku shubaa. Marka waa ku wareejiyaan hadduu Ilaahay yiraaho. Inuu ku yaryahay haddaa arkane waa usii yara dhiibaa xoogaa, si oo waxaa rabaa birtaabada dhan inuu la ekaado. Okay, ujeedaa oo la ekaaday. Saasaa dabka u saareynaa, si tartiib ah saas kasoo bislaanayo. Dabka dhexdhexaad uga dhig hadduu Ilaa yiraaho. Insha Allah waa gedineynaa, inaan gedinaa rabnaa insha Allah. Hal mar le dabka u aadi sheeg wejiga bartanka. Maasha Allah, wax saliid ee maku dhex shubeen marka oo dhinaca kale aad gaduudinayno oo saliid waa kusoo qasimo oo ayada kaligeed le ii sheeg aan ku shubaa. Waan ku gedgedinaa marka si birtaawada dhan ay u gaarto oo afaar khatar ugu soo baxo. Waa ujeedaan asxaabay, maasha Allah, saas la ugu wareejinay kusoo waxaysmaa. Waa ujeedaa xabadda malawax aan soo bixiyey. Midda kale, intay kaaga bislaanaysa waa buubsiinaysaa, wax yar oo saliidaa marinaysaa. Okay, qasab waa inaad saliid marisid. Haddaa saliid marina way kaa kakanaysaa, adeeg kaa noqonaysaa. Saliidda haddaa marisidna soft, sida suufki kale u jilicsanay noqonaysaa. Saliidda qasab ma aha inaad ka badisid, wax yaroo aad saas ku dhadhehaysid lee waa insha Allah. Laakiin saliid badan oo hulidho lagu siinayo ma aha. Qaadada haddana waan dhexgelinayaa.
Wax badan ma soo qaadooy. Okay, saasa u marinaysaa, ayada dhan gaarsii, saasay diyaar ku tahay. Mafahanti? Macsaro waa saliidda aan marinayo. Xabadii kale noogu jirta, maasha Allah, geeska ka qabanaysaa, saas la dhihi, dhacle ku siinay, maba kaa qabsanayso. Mafahanti? Haddaa qaadada ku fufajiya ahayd, way kaa didilaaci, qaadada kaa dilaacinayso. Maasha Allah asxaabi, diyaar waaye, waa kasoo baxsanaynaa. Marka waa ujeedin sida wejiga kale uga gaduudatay. Ha ugu mashquulina la afaara ma kaaga baahna. Marka kow aad marinaysid oo kow le mase sax kaaga baahan tahay. Sihaam waa dhaaf, anaa la hadlay, dhaaf. Okay, maasha Allah, saasa u shubay asxaabe, sidaasa ugu wareejinay. Marka sidaasaa dhehaysaa. Sihaam, aabaha quud lostar usuubiya. Maasha Allah, way noo bislaatay asxaabe, waa ka baxsanaynaa. Xabadana u dambeysa idin tusaa, inta kale saanle lagu soo wadaa maahe. Waa fahanteen habka loo duwaayo. Dhacle ku siinay, maasha Allah, saasa u wareejinay, saasa u wareejinay, waa dhamaatay. Maasha Allah asxaabey, isheeg mala waxeeni xabadana u dambeysa idin tusooya. Hadhow markaa aan soo bogo, aan dhexda hilibka iyo aga shubeyno, aa isku soo naqayna hadduu ilaa yiraaho. Saasaa yeelaysaa. Markaad dabka soo bixisid, isla markii aad saliid hore kaminaysaa, xabadda kale kusoo shubahaysaa. Xabadda kale intay kaa bislaahaysa, tana ku boobsiinaysaa saliidda. Tan kale ayagoo bislaahaysaa, si taxdir leh oo dhexdhexaad leh iyo kaa guban, dhagdhag soo orod. An hadda xabadaana intaa ilmaha kale celiya iyo xoogaa iga yara kafee iga noqotay. Maasha Allah, wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin mala waxaan aadka u quruxda badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa afaarahana ku dhahay, qof kasta lama siin faanta. Wuu jilicsan yahay, ujeeda sida suufka u jilicsan yahay, jileec waaye, wuu macaan badan yahay oo dhadhankiisa lama qiyaasi karo. Waa farsamadii Faadumahaas. Mal waxaan naqshadan ah fikraddii ka dambeysay awowgii isirkeeda, iyada Faadumahaas baa ka dambeysay. Fikradoo idilkeeda iyadaa ka dambeysay. Ha moogaanin Faadumo Haas naqshadan mal waxaan Faadumahaas baa ka dambeysay. Okay asxaabay, intaasna waa ii dhehda yarista eh. Qofkii ii dhehda dhibeesa dhagaa farta gishto, waayo isku wareeri maaha, farsamada ka faa'iidays. Qofkan haddii isfaali maxaa kaa gale aad maxaa isku wareeriyey? Farsamada muhiimadaada eh. Maasha Allah asxaabay, hal xaba malo waxaan soo qaatay, waxaan soo saartay meeshaan. Waxaan rabaa inaan dhexda kaga shubo hilib iyo waxaan kuu sheegi rabay iyo hilib iyo haddii khudradii. Hilibka dhanaan dhanaan waa ku dhahay, lagu dharbaaxayo xataa ma dareemeysid. Xoogaa ayuuba fooda lagu wado, iska sabra haddii oo buuqiis maqashiin. Xaaji buuqaya la dhahaa, iska sabra marka haddii buuqiis maqashiin. Waxaa kaloo u baahan nahay wax yar oo salad ah, ansalaato ah waxaan u baahan nahay. Waxaa kaloo u baahan nahay wax yar oo barbarooni ah. Naqshadii cuntada fikradeeda dhammaanteed iyadaa ka dambeysay, Faaduma Haas baa ka dambeysay. Waan isfaali waay, laa ilaha illa Allah aan ku dhahay. Iska dhaaf, iska dhaafa ku dhahay. Gurbaana lagu yiri, gacantaada kugu jiro ama gacalkaa ku haayo, ma fahanti? Yaa hee faalada waxaa ku dhahay afkee igu jirta ku dhahay, ana isfafaaliya, isku mashquulina insha Allah. Yaa ha igu mashquulina. Waa basal, barbarooni iyo markaad basasha aad jarjaraysid ee looma baahna inaad si burburan aa u jarjartid, waayo basashan inaa ceerin kale ku cunaa la rabaa, lama rabo. Isheeg, waa ujeedaa sidee halka markaa kala fujisid ay fiino fiino usii tahay. Waa inaa isheeg si fiino fiino ah u jarjartaa hadduu ilaa yiraaho. Basasha sidaasaa yeelaysaa. Marka wax yariis waxaa soo qaadanaysaa yaanyadii ah kuwa goosneed. Waa iska baxaa bisa miyaa ma joogi karin, fahanta? Afaarahan oo kaleenta din arka ku dhahay, yaa jalba i qabaysa, jalbadan i hayse, jalba muumin waaye ee dhehen yaa kuwa jaahiliintane. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jiniye mudaayin dhaadi dadka oo habaaya oo didikrihayaan waa. Insha Allah waxaan suubinaynaa, waa isku soo laabeynaa. Okay, markaa isku soo laabtid, xoogaa yar gacmahaada saasa ku yara dhehaysaa si tartiib ah. Geedkan shuwaarmo ma aha, waa malawax. Awood ha u isticmaali malawaxaan. Haddana wuu jilicsan yahay, aad ayuu u jilicsan yahay. Marka awood ha u isticmaalin, xoog ha uma jiijinin, si deganaashe insha Allah. Wixii kaa dhacana dabadaas kaga celinaysaa, dhag dhag aad siinaysaa, gadaal uga shubaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Ma arkaysin horta maskaligee noogoy insha Allah. Hadda wax khudaarkaa soo dhacdo intaa kaga celinaysaa, dhib ma lahan. Waa ujeedaa, saasaa dhehaysaa. Marka hadee ya balama jidho khudaar idab daran inaa la cunaa, quraac idab daran ya inaa la cunaa loo baahan yahay. Dee waynu is nafaqeynaynaa. Bismillaah. Kan saasaa dhahaa si oo iga kala daadinin midka dambe, sidaasaa dhehaysaa. Inta waxaa ku haystaa saxanka aan rabo inaan saaro. Si tartiiba usoo qaadaysaa. Ka soo qaadid, dhagaa dhehaysaa. Hilib yaraa ka daatay dhinaca, soo arkaysaa, cafis ma jiro. Hilibka yara kasoo daatay waa gelinaynaa insha Allah. Lagu mashquulna la dhaha faarahan kheyr caadi maa runtii, aad u macaan yahay, tacam aad u macaanna wuu leeyahay, wuuna qurux badan yahay. Oo xaajiga haddaa ag dhigtid wuxuu ku aqoonsanaa gaari dumar inaad tahay, gaari dumar makase gaari gacan le umaleynin. Waxaa ku dhahay gaari dumar waxaa laga wadaa lagu yiri naagaha yacni oo ma sheegi kari af Soomaali waa iga dhudhumi. Waa ujeeda asxaabi, modelka oo kasoo baxa waa model quality, maasha Allah. Xataa boqortooyinka lagama cuno cuntada ay kusoo saarayso Faadumahaas iyo habka farsamada ay kuugu farsameynayso. Wax walba farsamada ka muhiimsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gebigiisa saana kusoo wadaa, waa isku soo noqonaynaa iyo siduu noogu soo baxay. Huno, wow wow wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin malwax shawaarmaheeni sida oo noogu soo baxay, maasha Allah. Waa malwax shawaarmo aan caadi ahayn, dhadhan leh, borotiin leh, fitamiin leh, maasha Allah, qurux badan ah. Qofka aa ag dhigtid xataa yacni oo qancaayo, khayra caadi ma aha. Waa injineerka cuntada Faadumo Haas oo idin dhehaysa fadlan fadlan ka faa'iideysta fikradda Faadumo Haas. Haddoo Faadumo Haas kuusoo dhici waayo messagekeeda, waa inaa YouTube-ka tagtaa oo Faadumo Haas aa ku qortaa, aad raadisaa si oo cashiro aada muhiim u ah ay kuu mooda insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dhehayso fii amaan